Xafladda qalinjebinta 120-kan arday ee ka baxay dugsiga Aljasiira qeybtiisa luuqadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo Saraar, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha qeybta luuqadaha ee dugsiga Aljasiira, mudane Maxamed Muuse Faarax, kaasi oo sharaxay tirada maanta ka baxday dugsigaasi iyo waxa ay barteen, isagoo sidoo kalena taliya tusaale u soo jeediyey waalidiinta iyo ardayda dhigata dugsigaasi Aljasiira.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjebinta dufcadda lixaad ee dugsiga Aljazeera Institute oo ay ka qalinjebinayaan 120 arday oo bartay luuqadaha Ingiriisida, Carabida, allahuma salli calaa Maxamed, iyo kombyuutarka iyo xisaabta. Intaa markaan kaga imaado ta ardayda, waxaan usoo noqonayaa annagu haddaanu macallimiin iyo maamul iskuulka nahay, saddex qolo ayaynu ka koobannahay: arday iyo waalidiin iyo macallimiin. Saddexdaa tiir mid haddii la waayo, waxba ma soconayaan. Haddii waalidkii meesha la waayo, hadda kuma jirto lacagi. Maan odhan anigu lacag iyo arday iyo macallimiin iyo waalid. Meesha waa waalid iyo arday iyo macallin. Saddexdaas haddii la isla helo, maasha Allah, wax badan baa soo baxaya. Haddii laakiin mid ka mida la waayo, dee mushkiladdu halkaasay ka bilaabmaysa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Xuseen, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, iyo badhasaabka gobolka Saraar, mudane Cali Axmed Faarax, kuwaasi oo iska dabamaray faa'iidada aqoonta iyo sida loogu baahan yahay in markasta lagu dadaalo kobcinta iyo garaadka ubadka.
Ma aha markii u horreysay arday qalinjabina halkan aan ku kulanno. Ardayduna yaanay u qaadanin inay dhammaysay tacliintii. Waa bilow ayuu idinku yahay iminka, waxaana aynu had iyo jeer ale ku taagannahay waddo waxbarasho marka laga soo bilaabo guriga oo macallinka koowaad oo hooyadii ay joogto, oo ardayga ama ilmaha yar lagu soo tababaro afka, dhaqanka, edebta, halkaas ka soo qaata.
Waa madal aqooneed. Waxaynu ugu xafladaynaynaa 120 arday oo aqoontii cagta saaray. Aan idhaahdo jaranjarooyinkii hoose ayay marayaan. Ma odhan karo, maadaama aanay aqoontu dhammaanin oo mar walba aan laga gaboobin oo mar walba aan la gaadhi karin, ma odhan karo way aqoon bay dhammaysteen, balse jaranjarooyinkii hooseeyey bay marayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay tasarana ha idin gaadhsiiyo, Allah idin barakeeyo. Ubadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin.
Iskuulku waa iskuul aad iyo aad sharaf aan ugu hayno, sababtoo ah anigu buliskaan dee ka soo jeedaa, buliskaan ahay. Sababtoo ah markaa dee xidhiidh gaaraanu lahayn ardayda iyo macallimiintaba, xidhiidh gaaraanu lahayn. Runtii iskuulkaa waxaan u haynaa mahad qiimo iyo qaayo leh ayaanu haynaa. Maantana wuxuu marayaa meel wanaagsan. Ardayda ka soo baxdayna waxay noqon doontaa kuwa dalkooga iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo macallimiinta wax soo bartayba waxay noqon doonaan kuwo anfaca, insha Allahu bidnillaahi kariim.
Waxaa iyaguna sidoo kale xafladdaasi kusoo bandhigay aqoonta ay barteen qaar ka mid a ardayda qalin jebisay, isagoo ugu dambeynna munaasabadaasi uu ka hadlay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, ahna mulkiilaha guud ee dugsiyada Aljasiira, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigaasi soo maray.
Kolay dugsiga Aljasiira haddii aan in yar aan ku noqdo, in qaybta secondary-ga iminka ah ee bridge-ka dee meesha gelinka dambe aad ku dhigataan, in waa dugsigii ugu horreeya horta Hargeysa laga asaasay private-da. Marka laga hadlayo waa laba iskuul, Aljasiira iyo Ilays baa ahayn wax ugu horeeyo secondary-ga. In gelinka dambe waad ogtiina waqti dambaa la bilaabay dugsiga Aljasiira. Asal ahaan meeshaan mar walba ku faano ee anigana uuladii layga qoray marka uulada ahaa waa dugsiga Macalin Daawuud, oo aan gelinka dambe aan ka maxaa ka asaasay iyadoo private-da oo aan ahayn laakiin iskuul caadiya, laakiin ardayda aan wuxuu ku dhigayay form one anoo uga bilaabaya, da'deeduna ay aada u yarayd markaasi, oo aan kuwii aan u dhigayey wax weyn aanan ka weyneyn ama aan qaarkood baan isleekeenba. In markaa Macalin Daawuud gelinka dambe aan ka bilaabay, galaaskii aan ku dhigayna mar walba kole waan xusuustaa. Macalin Daawuud asal ahaan de waa meesha aniga lafteyda uulada layga qoray.
Ee aan ku barbaaray, ee aan intaa ku leekaaday, ee aan ka baxay, markii dambena iskuulka Aljasiirana uu ka aasaasmay badda.
Ugu dambeynna wasiirku waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.